Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg ah. Dagaalo culus ayaa ka soconaya duleedka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale wararkeena daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Eritrea oo dekeda Casab ku wareejisay Sacuudi Carabiya. Kulan dhex maray madaxweynaha dalka Eritrea iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Balse daawadka cusubta channelkeena ugu soo bira, subscribe si ay kuusoo gaaraan wararka u dambeeyey dhacdooyinka caalamka, una sii share garaya saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Oo hagaag, aan ku bilaabo. Wararkaan ka helayno dalka Etoobiya waxay tilmaamayaan in saacadii lasoo dhaafay ay dagaalo ka bilowdeen duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dagaalkan ayaa la sheegay in u dhexeeyo jabhadda Fano iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya, waxaana si gaara ugu socdaa magaalada Shili oo 60 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Wararka waxay intaas ku darayaan in dagaalka uu yahay mid culus, islamarkaana laisku adeegsanayo hubka noocyadiis kala duwan, iyadoo wararka hordhaca ay tilmaamayaan in ciidanka militariga Etoobiya dib loo sikiyey, islamarkaan laga cabsi qaban dagaalka uu gudaha u galo, islamarkaana uu ku fido magaalada caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Dagaalkan oo bilowday saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in ay ciidanka jabhadda Fano ay durbo bilaabeen inay isku fidiyaan deegaanada hoostaga magaalada Shili oo 60 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Wararka waxay intaas ku darayaan in dagaalkan uu yahay midka u cuslaa oo dhex mara ciidanka militariga Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda Fano oo dagaal adag kula jirta militariga Etoobiya. Kol sii horeysay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa warbaahinta maxaliga ah ee gudaha dalka Etoobiya u sheegay in lasoo afjari doono muddo dhow jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, isagoo tilmaamay in Etoobiya ay leedahay cadow gudaha iyo dibadda, taasoo loo arkay inay tahay mid uu kusii kicinayo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, kuwaas hor uu sheegay in dhankoodu ay iska difaaci doonaan weerarada iyo sidoo kale dhibaatada ciidanka militariga Etoobiya ay kala kulmayaan. Abiy Axmed wuxuu tilmaamay in cadow gudaha uu yahay ay yihiin jabhadaha iyo sidoo kale kan dibaddana uu ku tilmaamay inay tahay Eritrea oo taageeraysa jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Dagaalkan saacadii lasoo dhaafay ka bilowday magaalada Shili oo 60 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa waxa ay u muuqataa mid mar kale dhinac kale ka abuureysa Etoobiya oo la daala dhaceysay dagaalo socday in ka badan 3 sano, kuwaasoo u dhexeeyey militariga iyo jabhadaha kacdoonka kooda gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana kasoo horjeeda xukunka Abiy Axmed. Shalay gelinkii dambe waxaa bayaan ka soo baxay jabhadda Canfarta lagu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xukunka haya muddo 8 sana ah uu xasuuq ka geystay deegaanada Canfarta, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya dhankooda iska difaaci doonaan, taasoo weji kale u yeelaysa dagaalada jabhadaha ku saleysan ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Si aad la socotaan, jabhadda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Etoobiya ayaa waxaa la sheegay in ciidanka militariga Etoobiya ay ka saareen deegaana hoostaga gobolka Waalo, deegaanada Tigree, kuwaasoo la sheegay in mar kale Etoobiya ay u fureyso dhabooyin kale oo dagaalo ah, maadaama Etoobiya ay la dala dhaceyso dagaal socda muddo 3 sano ka badan oo iyana ay hadda wax natiijaha laga gaarin. Militariga Etoobiya ayaa dhankooda isku dayaya inay gacan biraha ku qabtaan, islamarkaana ay caburiyaan jabhadaha, walow taasi aysan suuragelaynin. Haddana waxaa la tilmaamay dagaaladan ay ku sii fidayaan deegaan nabdoon oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Etoobiya oo ay la wareegeen 3da sane ee lasoo dhaafay ee dagaalka ka socdo. Dowladda dalka Eritrea ayaa waxa ay dekada Casab ku wareejisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulan saacadii lasoo dhaafay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya ay ku yeesheen dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo booqasho 4 maalin qaadanaysa ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulankooda waxa uu daarnaa sidii xiriir diblomaasi iyo mid military ay u yeelan lahaayeen dowladaha Eritrea iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulanka hordhaca oo ay yeesheen dhaxal sugaha iyo madaxweynaha Eritrea ayaa waxay ugu hadleen xiisada Badda Cas iyo xaaladda Geeska Afrika.
Iyadoo dhaxal suguhu uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu xoojiyo xiriirka iskaashi ee la xiriira arrimaha badda ee dowladda Eritrea oo la yeelanayo. Inkastoo madaxweynaha dalka Eritrea dhankiisu uusan warbaahinta u xaqiijinin, balse warar hordhaca waxay tilmaamayaan in kulankooda ay diiradda ku saareen sidii dekadda Casab ay u maalgelin lahayd dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulanka hordhaca oo ay yeesheen dhaxal sugaha iyo madaxweynaha Eritrea ayaa waxay ugu hadleen xiisadda Badda Cas iyo xaaladda Geeska Afrika, iyadoo dhaxal suguhu uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu xoojiyo xiriirka iskaashi ee la xiriira arrimaha badda ee dowladda Eritrea oo la yeelanayo. Inkastoo madaxweynaha dalka Eritrea dhankiisu uusan warbaahinta u xaqiijinin, balse warar hordhaca waxay tilmaamayaan in kulankooda ay diiradda ku saareen sidii dekadda Casab ay u maalgelin lahayd dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ay Eritrea damaceeda ugu weyn uu yahay sidii mar kale Sacuudiga ay dhankeeda ugu soo dari lahayd arrimaha ka tagan geeska. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu ogolaaday isla markaana uu diyaar u yahay inuu maalgelin ballaaran ku sameeyo dekadda Casab oo muddooyinka ugu dambeysay Etoobiya ay sheegaysay in 30 sano ka hor ay lahaan jirtay. Inkastoo ilaa iyo hadda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uusan ka soo muuqan warbaahinta, balse warar hordhac oo laga helaya kulamadaasi ee dhex maray dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa waxaa la sheegay inay lafdhabar u yihiin sidii iskaashi dhaqaale ay u yeelan lahaayeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ku sugan magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya ayaa ujeedkiisa waxay tahay sidii uu maalgashi ugu heli lahaa dekadda Casab oo damaca Etoobiya muddooyinkii ugu dambeysay aada u hadalhaysay. Waxaana tallaabadan loo arkaa inay tahay mid kale oo qaar isku tuur ah oo ay Eritrea doonayso in dhabo kale oo dagaal ah oo xagga siyaasadda iyo midda dhaqaalaha ay ku furto dowladda dalka Etoobiya oo damaceedu uu yahay inay xoog ku qabsato dekadda Casab. Waxaana muddooyinka ugu dambeysay Etoobiya ay ciidamo kusoo daabuleysay magaalada Bure oo 80 kilomitir u jirta dekadda Casab oo Etoobiya ay doonayso inay xoog kula wareegto. Dekadda Casab oo ah dekad istaraatiiji ah islamarkaana ku taalla Badda Cas ayaa dowladda Eritrea hadda waxay u doonaysaa in ay u sameyso maalgashi, islamarkaana taasi ay yeelan karto dhabo kale oo Etoobiya looga hortegi karo damaceeda ku aadan arrinta Badda Cas. Balse Etoobiya ayaa hore u sheegtay in dagaal ama xeelad kale ay doonayso inay ku hesho deked, iyadoo farta ku fiiqday dekadda Casab oo ay sheegtay in 30 sano ka hor ay lahaan jirtay, balse Eritrea ay xoog ku qabsatay. Kulamadan ka soconaya magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya una dhexeeya dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin mid kale oo Eritrea ay door muhiima ka ciyaareyso sidii ay usoo afjari lahayd damaca Etoobiya ku aadan arrinta dekada Casab. Iyo markaad ka daawanaysa daawadayaal channelkeena Bayaanka TV, waan inta cusubta channelka nagu soo bir subscribe si ay kusoo gaaraan warbixinada wararka u dambeeyey dhacdooyinka caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaalida. Nabadgelyo.